Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatada labaadana haysta waxay tahay, hadda oday Swedish ma ii yimid oo kuwan Stockholm staaden ka socda. Waa odayga habeenka horena i kaxeeyey, saa idinkaga sheekeynaya, ee igeeyey meesha aan habeenka seexday. Odayga aniga hadda si fiican ma u wada hadalnay. Dad baa hadalkaas googoyn doona. Waa Saciid Beenboode iyo kooxdiisa. Inuu caawiyay diiday, dowladdii bay diidaysaa inay caawiso. Hadalka aniga odayga aan ku wada hadalnay waa la googoynaa. Ummadda Soomaaliyeed in laygu diro oo qof iyada macaawino diidan layga dhigo, waddankanna uuna cidna dulminin, Swedishkuna aysan cidna dulminin, oo Sweden jannada adduunka tahay, joornaalada Swedishka kufsiga ilmaha iyo rafaadka ku qoran oo dhan ay beeninayaan. Ayagoo muhiimaddooda marka maxay tahay? Xaqiiqada inaan la ogaanin. Intaasaa lagu shaqaalaysiiyey, in qofka dulman oo sideedoo kale ah ay beeniyaan ayaa lagu shaqaalaysiiyey. Waa arki doontaan.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Umu Yacquub oo ahayd gabadhii Sweden Stockholm derbiga jiiftay, sidoo kalena dhibaatada ay halkaasi ku haysatay, ayaa ugu dambayn hadashay. Waxa ay sheegtay arrin la yaab leh. Waxaan rabaa inaan kugula wadaago barnaamijkan gudihiisa arrinka la yaab kale ay gabadhan ku hadashay, sidoo kale muuqaalkeedii oo isbedelay, dhibaatadii jirtay oo ugu dambayn ayadana u muuqata mid xalismi doonto, sidoo kale sababaha arrinkaasi xaliyey ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelina. Iga sii laagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Umu Yacquub oo ugu dambayn sheegtay xogo badan oo xasaasi ah. Waxa ay sheegtay gabadhan in ay derbigaasi jiifi doonto ilaa ay ka gaarto guulaha ay leedahay ama visionka ay leedahay. Dowladda Sweden iyo ayada ayaa ishayo. Dhanka kalena Soomaalida qaarkood waa ay mucaaradeen, halka kuwo kalena ayba u hiilinayaan oo ay cabitaanada iyo wax alaaliya waxay gabadhaasi doontaba u geynayaan. Ma raba inaan muuqaalkeeda focuska aan kaa mashquuliyo. Waxaan rabaa inaad ila wadaagto adiga aragtidaadana, commentiga igula soo wadaagto. Muuqaalkana aynu daawanno.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatada labaadana haysta waxay tahay, hadda oday Swedish ma ii yimid oo kuwan Stockholm staaden ka socda. Waa odayga habeenka horena i kaxeeyey, saa idinkaga sheekeynaya, ee igeeyey meesha aan habeenka seexday. Odayga aniga hadda si fiican ma u wada hadalnay. Dad baa hadalkaas googoyn doona. Waa Saciid Beenboode iyo kooxdiisa. Inuu caawiyay diiday, dowladdii bay diidaysaa inay caawiso. Hadalka aniga odayga aan ku wada hadalnay waa la googoynaa. Ummadda Soomaaliyeed in laygu diro oo qof iyada macaawino diidan layga dhigo, waddankanna uuna cidna dulminin, Swedishkuna aysan cidna dulminin, oo Sweden jannada adduunka tahay, joornaalada Swedishka kufsiga ilmaha iyo rafaadka ku qoran oo dhan ay beeninayaan. Ayagoo muhiimaddooda marka maxay tahay? Xaqiiqada inaan la ogaanin. Intaasaa lagu shaqaalaysiiyey, in qofka dulman oo sideedoo kale ah ay beeniyaan ayaa lagu shaqaalaysiiyey. Waa arki doontaan fiidiyoyo ordayaa arki doontiin oo odaygii aniga waxaan ku wada hadalnay waa la googooynaa. Hadalkeeni toos ah lama soo daynaayo, waa la googooynaa, waana arki doontiin. Dadka marka noocaasa ee mucjisada ahna dowladdu way nagu salliday. Beeniya, Sweden waa janno dhaha, balaayo kama dhacda dhaha, ilmo lama qaata dhaha, waalidkaa qaldan dhaha, waalidkaa waallaa dhaha, kii kala dhaha. Intaasa lagu shaqaalaysiiye. Waa dad mucjiso ah oo musiibo ah oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Odaygaas Swedishka intaa wada hadlayna, isaga anoo live ku jira ii yimid. Intii yareed ani isaga aan wada hadlaynay waa la gogoynaa, war kalaa laga soo saaraa meeshaas. Waana arki doontiin. Dadkii liveka iigu jiray way maqlayeen wax walbo, waana u turjumay, laakiin waa arki doontiin, waa arki doontiin. Aadaa u dharga maanta bariis iyo hilib arrinka biila iiga keena, markaasaa isku daayay. Hargab calooshaa loo buuxsadayaa maqleen. Marka waa arki doontiin. Mucjisadaasna wayna haysataa in la ibeeniyo, in la ila dagaalamo. Koox dhan oo ku leh annagu waddankaanaan ku ceeshnay, Swedishaan nololna siiyey, naftaannu idinka qaadaynaa. Shaqadooda waa intaas, waana dhowr qof oo fara ku tiris. Waana arki doontiin, ruwayada horey u sheegtaa dhihi doontiin. Intii yareeda odayga isla hadlaynay waa la googoynaa.
Hadda odaygaas dembiilana igamuuna dhigin. Waayahayuu yidhi, sovsalka in lagu oggolaadayaa maqlay, anna waan diidaan ku dhahay, droogista ma rabaa idhi. Waayahayuu yidhi, wuu baxay. Soo maa waxay leeyihiin, ma aragteen Swedishka siday u fiican yihiin? Ayadaa diiday, iyadaa kanaysay, kana yeeshay. Ani odaygaas waa wada hadalnay, si saxa u wada hadalnay. Wixii dhacayna waa u sheegay, sababta aan jidka u jiifana weli waa u sheegay, in kamuunka Skärholmen uu dhibaatada weli la taagan yahay, uu weli ii taagan yahay. Kungskurva la geynaa iyo meel cirbado laga qaato gacmaha inay ileeyihiin sovsala ku geynaynaa. Wixii oo dhan odayga sooma sheegin. Caawa waaye khuur ma kaa caawiyaa uu yidhi. Khuur ma aadayaan ku dhah, because of caawa meel soo seexday, berri haddana waa soo noqday. Maxaa faa'iiday? Waxba kama faa'iidin. Intaasaa odayga ku dhahay, wuu ku qanca, wuuna iska tegey. Beenboodii kooxdiisu intaasay jarjarayaan. Waxay ku leeyihin naagtan iyadaa qaldan. Qof ilmihiisa gardarro cad looga haysto 6 sano, 6 sano dhuuntaas loogu jiro, habeenba daroogistayaal loo geynaayo, meel darooga ma ogiyi meel kale aan la geynaynin, meel albaabadeeda laysku mindiyeynayo la geynaayo. Meeshaan deganaa waa u jeedeen say u eg tahay 11-ka bilood. Rafaadkaas qoftaydaas dumarkee soo martay, waxay diyaar u yihiin Sheekh Xuseen iyo Beenboode iyo maaragtay kooxdooda inay i beeniyaan. Rafaadka war gurigaan deganaa xataa way beeninayaan. Guryahaasoo kale Sweden dadka lama dejiya kuleeyihiin. Waddankan waa jannadii, anaga naga waraysta. Dhibaato kale waa iyadana oo i haysata. Wallaahi Swedishku isaga wuxuu ku samaystay dad isaga difaaca oo dulmigiisa iyo balaayadiisa iyo makrigiisa isaga difaacayo, hor ordaayo uu kuu diyaarsaday. Waana arki doontiin fiidiyoyadaas iyagoo ordaaya. Ruwaydaa sheegtayna waa dhihi doontiin. Live-afkayga la socda maalin walba waxaa isku daya inaa xoogaa yaroo live soo galo. Ma awoodo live dheer, laakiin live gaaban waa soo gelaya maalin walbo. Saasaana noo ballana, walaalayaal. Xaaladdana halkaasay maraysaa. Kamuunka Skärholmen wax wara lagama haayo ilaa hadda. Waxay kor taagan waa Stockholm Staden. Stockholm Stadenna ma awoodaan wax badan. Qoladan uppsökningsteamka la dhaho, odayga haddaay ii yimid ee Swedishka ahayoo kale, wax saas u badan ma awoodaan. Skärholmen kommun waay wax walba ii diidan oo droogista ma ogiye nolol kale ii diidan. Saasaa marka xaaladeeda oo la soconaysaan. Anigana waxaa go'aan ku gaaray meesheedaas inaan iska jiifo. Dhib iyo dhaf waxaan ku qabay inaan halkaas iska jiifo. Waa kaas. Laakiin hadda magaaladaa ku jiraa mujadino, xaafadaydii yareed buuq baa ka dhacay, waa soo qaxay. Mujadino, magaaladaa joogaa, cabaarka waa inta iska fadhinaa, kabacdiyaa noqonaya insha Allah. Marka waa dhibaato kaloo iyadana na haysata. Soo duceeyey. Ani kolley halgankaasaa ku jirayaa. Fiidiyoyo la soo googooyey iyo dambiile haddii layga dhigana wax iga gala ma jirto. Anigii baaba Saciid waa siduu sheegay, intaasoo luuqadood bayba ku hadlaysaa iyo Ruweyda. Intaasoo luuqadoodaan ku hadlayaa, codkayga intaan gaarsiin karaan gaarsiisanaya, afka lay qaban maayo. Marka saasaa u ogaanaysiin, saasee aa walaalayaal u ogaanaysiin xaaladayda. Waa arkaynaa wixii ka soo baxo, laakiin weli xaaladdu waa halkeedii, waxba isma bedelin. Khayr badanaan ii rajaynayaa. Ha isku soo.